Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Xaafid ibn Axmed Alxakami raximah llahu tacaala: laqad nadaruu qowmun bicaynin basiiratin ilayha falam tagrurhum biikhtiyaaliha. Ulaa'ika ahlu llahi xaqan waxisbuhu lahum jannatu lfirdawsi irhan wayaa laha. Wamaala ilayha aakharuuna lijahlihim falama idma'anuu arshaqathum nibaalaha. Ulaa'ika qowmun aatharuuha faucqibuu biha alkhizya fi lukhraa wadaaquu wabaalaha. Faqul liladiina istacdabuuha ruwaydakum sayanqalibu suma naqiica zulaaluha. Liyalhuu wayagtaruu biha ma badaa lahum mataa tabluq ilxulquuma tusran xibaaluha. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaan weli ku jiray adduunyada oo laga zaahiday iyo dadkii oo loo naseexinayo adduunyada sidii ula dhaqmi lahaayeen ay u fahmi lahaayeen. Wuxuu leeyahay musanifka: laqad nadaruu qawmun. Aye, ma la maqlaa si fiican? Ani sidaan ii fiican waan ku soo dhaweeyey, waa waxbaa usoo noqonba. Ya ma maqlaysaan? Laqad nadaruu, way fiiriyeen, qowmun baa fiiriyey. Waxaad moodaa luqatu akaluuni lbaraakiif inuu ku socdo. Laqad nadara qowmun ee jamhuurtu. Laqad nadaruu, waxaa fiiriyey, qowmun, qowm baa fiiriyey, bicayni basiiratin, il aragti leh oo fiiro leh ayay ku fiiriyeen, ilayhaa, adduunyadii. Falam taqrurhum, kuwaas la sheegayo kumayna kedinin, biikhtiyaalihaa, adduunka iyo adduunyada ziinadeedii iyo quruxdeedii kumayna kedinin. Ikhtiyaalku waa ziinada iyo zukrufada iyo waxyaalaha mataacda adduunyada la dhahaa. Ulaa'ika, kuwaas ayna adduunyada ku kadinin ee si fiican iskaga fiiriyey, xaqiiq ahaanteedana fahmay, ahlullaahi, hum ahlullaahi, waa Ilaahay ehelkiisii weeye, xaqan oo xaqa oo dhaba. Wa xisbuhu, ulaa'ika xisbullah, Ilaahay xisbigiisii weeyaan, waana muflixuun dee xisbiga Ilahay. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuuna. Lahum, kuwa iyaga ah ee adduunyada fiiriyey, bicayni basiira ku fiiriyey, yacni binadar alta'amul, si fiican intay u fiiriyeen xaqiiqadeeda fahmay, lahum waxay leeyihiin jannatu lfirdowsi, firdowso jannada la yidhaahdo, irhan bay u leeyihiin min jihati irthi, dhaxal. Wayaa lahaa, maxaa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka nicmo badan firdowso dhaxalkeeda? Yaa lahaa min irthin wa nicma, maxaa nicmo iyo dhaxal oo ka fiican firdowso qofkii dhaxlaa? Labadaa bayd marka waxaa lagaga hadlaya ahlulbasiira, dadkaas ehlu xaqa ah ee adduunyada qiimaheeda intay fiiriyeen oy darseen, meeshay taagan tahay iyo waxay tahay intay ogaadeen, dhinac iskaga dhigay. Aakharo ayna ka mashquulinin baa loo jeedaa. Aakharo ayna ka mashquulinin, adduunyada ka dhigtay uun shay wasiile iyo ay ku gaaraan aakharo. Waaga soo maray oo masracatu alaakhira.
Aakhara abuurkeedii way adduunyada. Waxaad adduunka ku samayso camal ah unbaa aakhara kaaga horeeya. Marka camal wanaagsan ninkii adduunyada la yimaado, aakhara ayuu ku helayaa jazihii iyo abaalkii. Marka kuwa ayaga buu leeyahay musanifku, waxaa weeyaan waxay fiiriyeen caynu basiira, si ta'amul iyo xaqiiqada adduunyada fahamkeeda inay tahay mid Ilaahay agtiisa aan qiimo weyn ku lahayn, inay tahay mid go'aysa, zuulaysa dirbaba, inay tahay alaab iyo mataac kada ah oo intaad wax moodo marka dambena meel cidlaadoo taagan is arkaysa. Araggaasi kuwa fiiriyey waa aragga qofka addoonka naafica ah ee ka faa'iidaystay, araggiisana uu nafciga leeyahay weeyaan. Kuwa waxaa lagu tilmaamay ahlullaahi baa lagu tilmaamay, ahlulhidaaya waalxaq ayaa lagu tilmaamay, waana kuwa Ilaahay xisbigiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xisbigiisa, awliyadiisa wey. Dadkaas awliyada ah ee Ilaahay ka cabsada ee imtithaal alawaamir waijtinaabi nawaahi la yimid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku dadaalay, kuwaasa waxaa la dhaha awliyaa ullah. Bishaaray leeyihiinoo adduunya aakhiraba bishaaray leeyihiin. Adduunyada waxaa lagu bishaaraynayaa inay xasilooni helayaan oo sacaado helayaan oo raaxo helayaan oo xayaata tayiba ay helayaan, Ilaahay xifdinayo, ilaalinayo. Aakharana waxay helayaan janna iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala araggiisa leeyihiin. Kuwa Ilahay leeyahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsina ma laha oo waxaa soo socda kama cabsanayaan, mana ka walbahaarayaan, waxay soo dhaafeen ka walbahaari maayaan kuwa ayaga ah. Waa kuwee haddii la yidhi? Qur'aanka kariimka ah marka tafsiirkiisa laga hadlayo, acdam anwaaci tafsiir, tafsiirka anwaacdiisa nooca ugu sarreeya waa kee? Tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, qur'aanka oo qur'aanka lagu fasira ugu horeeya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii inuu kalaamkiisa ku fasiro. Haddana waxaa ku xiga tafsiiru alqur'aani bisunna, qur'aankii oo sunnada lagu fasiro, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa midda labaada ku xigta. Labadaas ugu xoog badan. Kadib saxaabadii waxyiga u joogay, goobjooga u ahaa, iyo taabiciintii iyo luqadii ayaa imaanaysa. Marka markuu Alle yidhi alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilahay waa tafsiira fasira, wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka laga helay iimaan, wax allaala wixii rumayntiisa layska dalbay bay rumeeyeen, wa kaanuu yattaquun, haddana taqwadii iyay la yimaadeenoo jacaluu baynahum wa bayna ciqaabi illahi wa cadaabihi wiqaaya. Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa yay gaashaan iskaga dhigeen. Oo waa maxay? Wixii la amrayna way la imaadeen, wixii laga reebayna way ka hareen. Hadihi taqwa, taqwada waa taas. Marka waxaa weeyaan waa xisbigii Ilaahay, waana ahalkii Ilaahay. Waxaa soo arooray nabigu inuu yidhi ina lilaahi tacaala ahliina min annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay ehel dadka xaggiisa. Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka ahlu qur'aanka ah waa Ilaahay ehelkiisii, waa khaasadii Ilaahay u gaarka ahaa subxaanahu wa tacaala. Waa kalaamka Ilahay leen qur'aankee. Qofkii kalaamkii Ilaahay akrinaayo oo haysta, baranaayo, ku dhaqmaaya, qofka asagaa waa dadka Ilaahay ugu dhow, addoomaha kuwa Ilahay ugu dhow weeyaan. Xataa culammada qaarkood waxay dhaheen haddaad rabto inaad Ilaahay uu kula hadlo, qur'aankiisa akhri. Haddaad rabto inaad adiga la hadashana, salaata tuko, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isagaad la hadlaysaa. Marka qur-aanka kariimka ah intiisa kalena waxaa weeyaan Allah hadalkiisii oo wax ku amraaya, oo wax kaa reebaaya, oo wax goodinaya, oo wax yaboohaya, oo bishaaraynaya, oo digaya, oo targhiib iyo jeclaysiina, oo tarhiib iyo cabsigelina, oo jannaya naara, waxaasoo dhan baa qur-aanka uu ka sheekeynaya. Qur-aanka marka qofkii tadabburaa oo u fiirsadaa oo ku dhaqmaa oo waxa uu sheegaya si fiican oola socdaa, ehelkii Ilaahay wey, khaaskii Ilahay oo dadka khaaska u lahaa weeyaan, waa xisbiga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwa ayaga ah ee adduunyada aynan ku kadinin biikhtiyaariha, ziinadeeda iyo quruxdeeda, ahlullahi waa Ilahay ehelkiisa xaqan, xaq ahaan iyo dhabahaan. Wa xisbuhu weeyaan, ulaa'ika xisbuhu lahum jannatu lfirdowsi, jannatulfirdowsay leeyihiin. Irtan bay u leeyihin, weliba dhaxal. Intay iyaga intoodii ay lahaayeen ee Ilaahay marka horeba ugu talagalay ay helaan, ayaa haddana waxay dhexlayaan kuwii naarta galay. Oo nabigeena calayhi salaam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay qof kasta oo mu'minahoo jannada gala, booskii jannada uu ku lahaa ee marka hore hebel lagu magacaabay, isaga lagu magacaabay, iyo boos uu dhaxal ku helay oo gaalada faraha badan naarta gelaysa ayuu leeyahay. Midkaas gaalkuuna isaguna sidoo kale weeyaan. Mu'minka meeshii uu geli lahaa xumaan hadduu samayn lahaa, gaalkii baa loogu daraya, waana jasihiisii iyo abaalkiisii.
Wax maaragtay xadguduba iyo dulmi ah ma jirto. Ayib, walidaalika muminka waxaa la leeyahay markii qabriga la geliyo, su'aalaha la weydiiyo oo naxariista Ilaahay loo furo, naarta albaabkeeda loo furayo, waxaa leeyahay: wataas naartii booskaad ku lahayd, Ilaahay baa ku badbaadiye, haddaadan waddadan saxdaa qaadin halkaasaad geli lahayd baa la leeyahay. Kan kalena waxaa leeyahay jannada halkaasaad ka geli laheede, adaa bac u noqday oo jannada waddadeeda qaadi waayo, wadda xun ku leexday. Markaasuu deena naxdin iyo xasri iyo nidaama ayuu sii korarsanayaa shalayto. Jannat alfirdows, wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dhaxal. Ilahay baa dhaxashiiyey, laanna camal aad adiga la timid janno kuma goyso, ee Ilaahay subxaana wa tacala raxmadiisa iyo naxariistiisa dhaxal alla ku sii wey. Bima kuntum tacmaluun marka waa sabab, sabab buu noqonaysaaye. Silcada Ilahay baa wax walba ka qaalisan iyo badeecada jannada ah. Nacam. Ulaa'ika hum alwaarihuuna fii suurati Mumin qad aflax wakiila. Markii laga soo sheekeeyey dadkaas awliyada Ilaahay ah, saalixiinta ah, sifaadka ay leeyihiin, ayaa waxaa li ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaan baa dhaxlaya, aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Firdowsa kuwa dhaxlay kuwa weeyaan. Firdowsana waa jannada uu nabigeenna yidhi calayhi salaam: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Firdowsa weydiista haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, firdowsa weydiista. Ilaahu jannadaada igeli keliya ha dhihine, allahuma adkhilnii alfirdows alaclaa iska dheh, fa inahaa awsatu aljanna wa aclaaha wa fawquha carshu raxmaan. Waa jannada meesha ugu qiimo badan uguna sarraysa weeyaan. Allah raxmaan carshigiisana korkeeda ayuu saaran yahay jiraayo. Carshiga Ilahay baa ka koreeya, oo carshiga Ilahi subxaana wa tacala baa fowqa almakhluuqaat, makhluuqaadka intiisa kale carshigaa ka koreeya. Wallahu subxaana wa tacala fowqa khalqihi. Marka kuwaa jannada firdowsa dhexlaya Allaha nagu daro. Waxaa weeyaan camal iyo sifaat bay leeyihiin. Haddaad akhriso suuraddaasi bilowdeeda, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna laga bilaabay, salaaddii khushuucdeedii iyo in la daa'imo lagu maarata lagu khatimay. Ulaaika hum alwaarihuun. Wakaa dhaxal haddaad rabto jannada inaad dhaxasho, sifaadka amaad raaci. Waxaa ka mid ah suuradaha tilmaamaha sheegay awliyada Ilaahay saalixiinta ah ee firdowsalaclaa gelaya, Cibaaduraxmaan lagu magacaabay, Suurat Alfurqaan. Ayadana waa Cibaad Raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, ilaa ay ka dhammaato qul maa yacbau bikum rabbii lowlaa ducaakum faqad. Markaa soo ma ahayn lagu dhammaystiray. Haddaad sii kororsan rabtana, Suurat Almacaarij, sa'ala saa'il, ina alinsaan khuliqa haluucan ila almusalliina ka bilow, intaasoo dhan wagayriha min alaayaat. Tilmaamahaas baad adiga iska fiirin intaad meel fadhiisata keligaa, tilmaamahaas un miiska saar. Say tahay calaaqada aad Rabbi leeleedahay kow, say tahay calaaqada aad khalqiga leeleedahay, say tahay cibaadadaada iyo daacadaada, ikhlaaskaada iyo nuxurka cibaadada oo ah ikhlaas intay kaa gaarsiisan tahay. Camalkaadi ma ka ilaalisay waxyaalaha khatarta gelinaya, alriyaa, alsumca, alcujb, altakabur, waxyaalaha ma iska ilaalisay wey. Marka qof suuban oo hagaagsan baad noqonaysaa, karaamo Ilaahay subxaana wa tacala baad helaysaa oo ah firdows alaclaa. Alimaam Nawawi raximah llah fii kitaabihi Riyaad Saalixiin muqadimada wuxuu ku soo qaadaa abyaad qiimo badan munaadimka oo soo gudbiyey, shaarixa uu soo qaaday halkan keenay ama uu noo xasuusiyey. Abyaadda waxaa la yidhaahdaa alimaam Shaafici baa iska lahaa asal ahaan: ina lilaahi cibaadan futana dallaquu dunya wakhaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana. Ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadan addoommo, cibaaduraxmaan qiimo badan, futana, ha caqli badan oo dhug badan. Qofka tuu aakhiradiisa xasuusan waaye, adduunka iyo xisaabteeda keliya uun la yimid, waa caaqil iyo waa daki iyo waa xisaabyahan, waxba kaa u tari mayso. Qofka caaqilkee dhabta waxa weeyaan qofka kala garanayo waxa daniga ee hooseeya iyo waxa khayrka ah. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Wixii aan qiimo lahayn miyaad ku bedelanaysaan wixii khayrka ahaa oo jannada ahaa? Walalaakhiratu khayru laka min aluula. Aakhiro ayaa kaaga khayr badan baa la yidhi nabigeena calayh salaam adduunyada. Waalaakhiratu khayrun wa abqa. Marka dallaqu dunya, adduunyadii bay fureen dadkaa wanaagsan ee caqliga badan, adduunyadii bay fureen oo sidii islaan la qaboo la furay oo kale. Wakhaafu lfitana, fitnadeediina way ka cabsadeen. Macnaha waxaa laga wadaa adduunyadii inay ku kadsoonto ama ay kadiso ama ay ku mashquulaan oo khayrka kaga mashquulaan bay iska ilaaliyeen. Fitnadeedana waa ka cabsadeen. Nadaruu fiiha, intay fiiriyeen oy saa u fiiriyeen oo ay ma'aalkeeda iyo meeshay ku dambaynayso iyo inay tahay mid iskaba dhammaan mar dhow Ay xaqiiqsadeen bay falamaa calimuu markay ogaadeen annahaa adduunyadu laysat lixayin, qof nool inaynan u ahaynba watanan waddan, qof nool meeluu ku noolaan oo waddan u noqon inaynan ahayn markay ogaadeen, awe awowge, awe aabbihii, ama awe ehelkii, ama qabiilkii, awe dadkaad ku abtirsanaysay, aw xaggee aadid in laga guuri meesha markay ogaadeen daarulcubuur waa waddan la gudbaayo, walaysa daaru lbaqaa walkhuluud, meel lagu waari ma aha. Markay yaqiinsadeen, jacaluuha adduunkii waxay ku tilmaameen oy ka dhigeen lujjatan, hir, hir bay ka dhigeen. Yani baddaa weyn ee hirka leh saa u kacaysa oo kale, oo nin aan dabaal aqoonin ama qalab aan wadanin uu ku halaagsamayo yay adduunyadii ka dhigeen. Waittakhaduu saalixa alacmaal, camalkii saalixa ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raadliga ahaana waxay ka dhigteen fiihaa baddaas iyo hirkaasi sufunan, doonta ay ku gudbi lahaayeen. Yani badda hirkeeda haddaadan doon u haysan waad ku halaagsamaysaa, waad qarriqmaysaa, saasay ka dhigteen. Waa abyaad aad iyo aad u qiimo badan. Wamaala ilayha aakharuuna, wamaala waxaa leexday, ilayhaa adduunyadii waxaa u leexday u iishay aakharuuna kuwa kale. Kuwii hore ee wanaagsanaa ee xisbullaahi lagu tilmaamay iyo ehelkii Ilaahay ee adduunyada ogaaday waxay tahay ka leexday waa lagu tilmaamay ammaantoodii iyo ma'aalkoodii meeshay ku dambayn doonaan firdowsa ah. Kuwa waxaa jira kaloon caqli badan lahayn oo xataa caqli iska dhaafee, in hum ilaa kal ancaam, xoolihii oo kale waaba ka sii daran yihiin baa la yidhi. Wamaala waxaa leexday ilayhaa adduunyadii waxaa u iishay aakharuuna kuwa kale oo kuwan wanaagsan aan ahayn, lijahlihim jaahilnimadooda daraaddeed ay adduunka jaahil ka yihiin oo aakhiraba ayna waxba ka ogeyn, yaqiinsanayn, oo ayna miisaami karin labadan daarood midka la hormarin lahaa daraaddeed bay ugu leexdeen. Falama adma'annuu markay ku xasileen oo ay tay wixii zakhrafe iyo ziine iyo qurux ahaa, birbiriq ahaa ay ku fadhiisteen oo nugitaan iyo cunid iyo raaxo ay bilaabeen, arshaqathum waxaa gantay, arshaqathum kuwa ayagaa waxaa gantay adduunyadii nibaalaha leebtii bay ku gantay. Arshaqathum iyo dunyaa baa gantayoo nibaalaha leebtii bay ku gantay. Marka uu is yiri hadda waa isku kaa toosantahay, ayay deen adduun wuxuu ahaa unbaa ka imaanay, wixii lagu yaqaanay unbuu la soo baxay adduun. Waa maxay? Jiro waatan aan la garanayn, duqnimo waatan iyo da adoon xanuunba ku qabanin eber aad noqonayso, baaba'ayso, min bacdi quwatin dacfa, awooddii aad laheed oo dhan baa hal mar kala daadanaysa, madax iyo minjo xubin walbaba gaar bay tacbaan u noqon oo keligeed daciif u noqonaysa. Waxay ahayd jiradii baa imaanaysa, inayba kaa tagto waxaa intaa daba ordaysay adoo arkaya gacantada ka baxdo ayaa imaanaysa. Geeri iyo naf baa imaano, adooba arkaaya ayaad macasalaameyn oo gacmaha u taagaysaa oodan dib u soo qaadan karin oo soo ceshan karin, xoolahoo dhanna aadan waxba kuu taraynin caafimaad inay ku keenaan ama cudurka kaa badbaadiyaan. Marka geed laga dhacay gacmo lalama gaaro ayay noqonaysaa. Adoo arkaya indhahada shan yihiin arkaya ayaad meel cidlo ah ayaad soo istaagaysaa. Wamaala ilayha aakharuuna, kuwo kalena adduunka way ku leexdeen lijahlihim, caqli hadday leeyihiin iyo cilmi umayna iisheene. Falama adma'anuu markay xasileen arshaqathum way gantay, ramathum way gantay adduunyadii, nibaalaha leebti bay ku gantay. Waa intii acraabdii baa loo jeedaa, wixii adduunyada ay dadka saamayn ku yeelan lahayd oo tusi lahaa adduunyada inay tahay daarulfanaa lagu talagelin, aynana raaxo lahayn, inayna deganaan lahayn, inay xasiloona ayna lahayn, tii baa marka ku soo baxday. Ulaa'ika kuwa ayaga ah waa kuwan ayaga ahee adduunyada u leexday. Qawmun hum qawmun waa dad aharuuhaa adduunkii bay doorteen, fa ucqibuu waxaa deena lala cirbiyey oo lagu ciqaabay bihaa bisababiha adduunyada sababteeda ay u leexdeen alkhizya dullinnimo ayaa salka loo saaray oo lala cirbiyey fil ukhraa aakhare ay dulloobeen. Wadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaalahaa adduunyada maxaa u jeedaa wabaal addunya, adduunyada wabaalkeedii. Wabaalku waxaa weeyaan waa caaqiba xumadii iyo nolol xumadii iyo wax maaratay khayr la'aan baa ku dhacday deena. Wadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaalaha adduunkii ay daba socdeen caaqiba xumadeedii iyo cirib xumadeedii ayay dhadhamiyeen. Waa qismigii kale weeyaan, dadkii wanaagsanaa markii laga soo tagay musanifka ayuu qismigii qoladii kalena waa sida qur-aanka usluubkiisa uu yahay. Muminiintii baa laga sheekeynaya waxay leeyihiin oo janno iyo khayra, haddana gaaladii iyo munaafiqiintii iyo kuwii iyo laga sheekeynaya naartii waxay gelayaan, waxay ku mutaysteen naarta iyaga naftoodii iyo fabimaa kasabat aydiihim, waxaasoo dhan baa laga sheekeeyaa. Marka jahligoodayna sidaa u yeeleenoo maalu ilayha aakharuuna lijahlihim Markaasay ku fidnoobeen oo ku kadsoobeen xaqii ayay Ilaahay uu lahaabay ka leexdeen jaahilnimada daraaddeed. Marka Qur-aanka kariimka markuu Ilaahay ka hadlaayo iithaarka iyo adduunyada oo la doorto oo aakhare laga doorto, markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Ninkii middan degdegaysa ee orodka kugu dhaafaysa ka doorta aakharo, waan u dadejinaynaa wuxuu adduunyadaasi wixii annaga aan doonnaan weliba siinaynaa. Waxaa laga yaabaa intaad adduunkii aakhare u nacdo, aakhare intaad u nacdo ood Ilaahay u nacdo ood kitaab iyo diin u nacdo, haddana qofka inuu faqri iyo baahi iyo gaajo ka bixi waaya laga yaaba. Liman nuriid, qofkuu Ilahay doonunba haddana uu wux Ilahay u talagalay siinaya. Kuwa ayaga ee adduunyada ku degdegay maxay tahay natiijadooda? Fa ucqibuu biha alkhizya fi lukhraa. Aakhiro marka khizyi iyo dulli. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qoladii Ilaahay ihaano uu la doono oo dulli Ilaahay la doono, qof karaameyn kara ma laha. Qof xagga samada laga soo nacay adduunka wax maaragtay ku kari kara dadka ma laha. Waxaa weeyaan waa gaal, magacaasa loo bixin, waa kaafir, munaafiq baa loo bixin, faasiq baa loo bixin, daalim baa loo bixin, muxuu caasi baa loo bixin, magacyahaasuuba leeyahayba, magacyahaasuu leeyahay oon innaba haba yarata ammaan aan u soo dhowaanin. Marka dadka khizi baa ku dhacay, way dulloobeen. Dulligaasna adduunyadii marka hore ka soo raacday oo adduunyadii bay dulli ayay doorteenoo waddo xun bay qaadeen. Hadday waddo xun ay qaadeen oyba kala garan waayeen maxaa ka xaaraanaya, maxaa u xalaala ay kala fahmi waayeen. Ilaa qofka haddii uu macsiyada iyo xumaanta uu kusii socdo kusii socdo, marka dambe xataa dareenka ka tegaya. Man yahun yashalu lhawaana calayhi, maa limayitin, maa lijurxin limayitin iilaamun ayuu leehay. Man yahun yashalu lhawaana calayhi maa lijurxin limayitin iilaamun. Yacni qofkii ihaana ku dhacdo, ihaanada u sahlanaan, meelaha dulliga iyo meelaha qiimaha lahayn iyo waxaan macnaha lahayn ayuu dhex fadhin oo ku dhex jiraya kol haddii dulli ku dhaco. Maxaa yeelay waa wax dhintay oo kaleoo qof dhintayna dhaawac lagu dhuftay ma xanuujinayo. Mayd haddaad hadda waran ku dhudhufato, dee xanuun ma dareemayo, xanuun ma dareemayo. Sidaasoo kale halkaasuu kala gaaray, waa qallafay. Markaasay deena wadaaquu, waxay dhadhamiyeen wabaalahaa, cidhibtii xumeed ee waxay kasbanayeen ay ku heleen, iyo ma'aal iyo waddo xun iyo qaayo xun ayay markaa heleen oo dhadhamiyeen. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: wamataa ra'ayta alqalba qad taraxala canhu xubu Allahi walisticdaadu liliqaa'ihi. Markaad aragta qalbiga oo nabigeena uu ku tilmaamay idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, qalbigii oo qad taraxala ka guuray canhu uu ka guuray xubullaahi, Ilaahay xubbigiisa iyo jaceylkiisa qalbigii hadduu ka guuro. Oo maxaa jecesha? Adduun baa jecla. Maxaa jecesha? Xoolo. Maxaa jece? Xaggaan baa qofki jiraa. Ilahay jaceylkiisa qalbigiisa ka guuray. Walisticdaadu liliqaa'ihi, inuu u diyaargaroobo Ilahay la kulankiisa. Waxaa laga yaaba qofka haddii la yihahdo Ilahay ma jeceshay? Haa inuu ku dhaho. Haye, haddaad jeceshahay maxaa sidan kuu galay? Xaggee u socotaa waddadii wataasi? Ha, walow araaduu alkhuruuja la acaduu lahu cudda walaakin kariha Allahu bicaafahum fahabbatahum. Marka haddii Ilaahay haddii khuruuj iyo bixitaan lala dooni lahaa, khayrka iyo wanaagga ay u baxaan, de waxaa wey waa diyaargaroobi lahayd. Ha, Ilahay baan jeclahay, Nabi Maxamed baan jeclahay, jidkiina ma hayo, arrintaa wax socon karta maaha. Marka wuxuu leeyahay waxalla fiihi xubulmakhluuqi, makhluuqa jeceylkiisa iyo waridaa bilxayaati dunya, adduunyada uu raalli ku noqdo, ay degto, wadumaaniina xasil bihaa, adduunyada ku xasilo, qalbigiisa uu dego. Meesha jeceylka Ilahay uu geli lahaa waxaa galay adduunka jeceylkiisa iyo makhluuqa jeceylkiisa, waxaasaa qalbigiisa galay. Hadduu maqlo meeshan kitaab qur'aana lagu hayaana danka male. Hadduu maqlo halkaas aw hebel baa imaaday, baana fulaan ayaa imaaday, mid laga yaababa gaalba inuu yahay ama isagaba mashquulka adduunka dadka qafaalatay ka mid ah, waxaa weeyaan salaaddii baa kaga tegaysa, salaaddii oo la aadaama ayuu ku maqan yahay. Soo maarati? Marka faclam, waxaad ogaadaa buu yidhi qofka noocaasa annahu asagu qad khasifa bihi, waa damay, qof damay wey. Khasafa qoraxdii iyo dayixii markooda khusuuf baa lagu magacaabaa, qof damay oo baaba'ay wey. Faqul, waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa, fariin adag baa yuu dirayaa musanifka. Faqul, waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad u tidhaahdaa istacdabuuhaa, adduunyada macaansaday, ruwaydakum, war tartiib isdejiya, tamahalu. Adduun wax la macaansada ma ahee, war u fiirsada oo isdejiya oo cidhibta adduunyada iyo kaladeeda iyo fitanteeda saa u fiiriya, qabla an tandimuu fii mawtinin laa yanfacukum fiihi nadim, meel shallayta ayna waxba taraynin intayna shallaayin. Wa andirhum yowma alxasra, shallaytada maalinteedii iyo muxuu ahaa calaacalka maalintiisii intayna gaarin Ayaa hadda la raba in la digtoonaado. Marka muxuu ahaa arrintaas iska jira. Faqul waxaad tidhahda liladiina kuwii istacdabuuha adduunyada macaansaday, almaau alcadb, almaau alcadb biyaha macaan baa la yihahdaa. Ruwaydakum ku dheh, ha tartiibsada oo waxaad ku macaansanaysaan eed moodayso inaadan ka fuqi doonin waxay tahay ogow. Sayanqalibu wuxuu u gadoomi doonaa, sayanqalibu waa uu gadoomi doonaa, assumma sun ayuu u gadoomi doonaa, annaqiica oo dhib badan, sun bararkeeda iyo xumaanteedu ay daran tahay yuu u gadoomi doonaa, zulaaluhaa macaankeede. Zulaal waa cadbiga iyo macaanka. Macaankan haddaad arkayso eed fuuqayso ee aadaankii iyo salaadii iyo jamaacadii iyo khayrkii iyo zaka bixintii iyo xaj aadidii iyo soonkii iyo daacadii iyo birigii iyo qaraabo xiriirintii iyo wax alla wixii waddo wanaagsan ahaa oo Ilahay xaggiisa lagu gaari lahaa ah, waxaad ku indhabeeshay haddaad kaga indhabeeshay ee macaanka aad moodaysay naftaada ay jeceshahay, sayanqalibu wuxuu u gadoomi doonaa asumma, sun buu isku bedeli doonaa. Sayanqalibu zulaaluha, sayanqalibu wuxuu isku gedin doonaa zulaaluhaa, faacilkii wanqalibu assumma sun buu isku gedin doonaa annaqiic. Asumu naqiic waxaa la dhahaa assumu shadiidat alkhuduura wadarar, sunta khuduuradeeda iyo dararkeeda uu aad ku daran yahay ee nafta qofkaba ka qaadaysa markaaba. Markuu qofka cabo markaaba wadnaha goynaysa, xawlmariidka xididaha goynaysa, kaasaa waxaa la dhahaa sumu naqiic. Marka wuxuu leeyahay haddii aad qaadan weydaan digniintaas iyo caqli celintaasi, wuxuu leeyahay liyalhuu, liyalhuu ha mashquulaana, adduunyada ku mashquulaano. Lahwi waa mashquulka oo qofka weyn uu ku mashquulo waxaan waxbaan ka anficaynin. Wayaktaruu ha ku kadsoomaano bihaa adduunyada maa badaa lahum intii ayaga u daahirta, intay rabaan haddii la kari waaye halas sameeyaan. Tan waxaa la yidhaahdaa amarkan waa taxdiir iyo taqbiix, saas weeyaan. Icmaluu maa shi'tum oo kale wey. Faman shaaa falyumin, faman shaaa falyumin, waman shaaa falyakfur oo kale wey. Marka waxaa weeyaan waa digniin, liyalhuu ha mashquulaan oo wayaktaruu ha kadsoomaan bihaa adduunyada ha ku kadsoomaan maa badaa lahum inta ayaga u daahirto ay rabaan. Mataa tabluqi lxulquuma, xaqiiqadii waata. Marka xaqiiqada waxaa weeye mataa tabluqi lxulquuma, mataa goortii ay tabluq gaadho alruuxu, ruuxdu ay gaadho alxulquuma, dhuunta ay gaadho, tusram waxaa la jarayaa xibaaluhaa, xarkihii adduunyada ayaa la jari. Xarkihii adduunyada markay naftu halkaa qarqariso ay timaado, xarkihii adduunyada waxaa laga wadaa xiriirkii aad adduunka la lahayd. Xiriirkii beecsharada waa gui, kii nikaaxa iyo guurka waa gui, kii awlaad iyo carruur aad koolkoolin jirtaad ku mashquulsanaed waa gui, kii maalaha wuu gui, kii madaxnimaha waa gui. Wax allaala wixii xarig iyo xiriir aad adduun la lahayd oo dhanba xilligaas isdaysay, waa isdaysay. Liyalhuu ha mashquulaano oo wayaktaruu bihaa ha ku kadsoon ma badaa lahum. Mataa tabluqu lxulquuma tusram, markaasaa waxaa tuqdac la goyn doonaa xibaaluhaa, xibaalu dunyaa, adduunyada xarkaheedii. Marka hadda ayada ah waa goorma haddii yaa yaqaana goorta naftu halka ay soo istaagi doonto? Yaa garan? Waa la qariyey. Qarintaa la qariyeyna maslaxa ku jirta in geerida iyo mowdkana lagaa qariyo. Waa marka koobaade adduunka camiraadiisii iyo inuu Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid a adduunka inuu camirmo oo uun wakhtigiisi oon la gaarin una kharaabin. Xilli uu kharaabi doono oo qiyaamo la yidhaahdo oo ardada iyo dhulka laisku dhufan doonaa imaan doonto la wada duubi doonee, intaa ka hor waa inay sidii Ilahay ugu talagalay ku socoto. Ebel maalintaasaa dhiman haddii la dhaho, waxaa dhici karta oo uu ogaado inuu salsalo oo adduunyadii lamana rabo. Waxaa la rabaa inaad aakhirada u shaqaysato, adduunkana intaad nooshahay inaad nafci yeelata la rabaa, mafaatiix lilkhayr. Waxaa soo aroortay haddaad kari karto qiyaamaha buunka intaan la afuufin inaad ka gaarsiiso hal geeda, inaad tallaasho tallaal hal geeda. Waxaa laga yaaba nin madaxa meel intii loo dhiibo la yidhahdo xafiiska waa madax ka ah, xafiiskiisa hortiisana wax geeda ku tallaalama male, berri baa layga bedeli buu kuleeyahy, maxaan geed ka tallaali, ma kol baan aniga harsani. Suu tawiya, niyad xumo wey. Waxaa la rabaa geedkan asaga ama shimbir baa cuni doona midhihiis, ama qof musaafara harsan doona, ama qof baa hadhow ku nasan doona oo yar nasan doona, ama bay-ada iyo waxay u fiican tahay muxuu ahaa deegaanka ayay u fiican tahayba oo Ilaahay nicmo uu keenay weeye geeduhu. Intaasoo dhan ba intaad fiiriso wax tallaal. Marka adduunyada waa lagaa qariyey nafta goorta lagaa qaadi. Haddii lagu sheegi lahaa midda kale, waxaa laga yaabaa inuu qofki is yidhaahdo waabaad dhimanaysaa, maxaa waxaan iskugu mashquulinaysaa?
Inuu is yidhaahdoo kale way fog tahay, 20 sana ii dhimanoo 20-kaas sano markay soo dhowdahay un baan toobad keeni. Ayadana waa laga yaaba oo shaydaan waxaa ugu sheekeeyo. Marka xilli kasta inuu kugu soo dhowaan karo haddaad yaqiiniso, qalbiga gashato, waxaa mar walba waa dadaalaysaa, mar walba waa dadaali. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hada. Berri waxaad shaqayn doonto, ma reeraha aakhiraad tahay mise reeraha adduun, ma garanaysid. Waxaad qaban doonto lama yaqaano. Wamaa tadri nafsun, ma garanaysa, biayi ardin tamuut, dhulkay ku dhiman doonto. Ma dhulkaad ku dhalatay, ma ku kaloo degtay, ma ku kaloo u safri doonto, lama yaqaano meel lagu dhiman doono. Marka mar walbaba wadnaha farta in lagu hayo ayaa loo baahan yahay. Alimaamu Alxasan ibnu Abilxasan Albasri min saadaati ataabiciin buu ka mid yahay. Xasan Basri yaa wuxuu damcay inuu wacdiyo nin dadka gaabiye ee cibaadada ka gaabiyey ee xumaanta iyo waxa ku dhex jira ayuu damcay inuu u naseexeeyo damcay. Markaasuu gacanta qabtay. Gacantu intuu qabtay iyuu xaggaa iyo qubuurta la aaday, qubuurtii ku taallay magaalada ayuu la aaday, si u wada u wada u wada qabriga kor istaaji. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hebelow, low kunta makaana haaulaa'i maada tatamanaa?" Kuwan meesha ay ku jiraan haddii maanta adi aad ku jiri laheed, maxaad jeclaan lahayd oo tamanin lahayd? Adoo sidana halkaa haddaad ku jiri lahayd maanta, nafta talaga halkan aad ahaan lahayd, hebel soomaa waxaa meesha ku xabaalanaa, meeshiisa haddaad ku jiri lahayd, maxaad tamanin lahayd oo dooni lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi atamanaa an yuciidanii Allahu lidunya liyacmala saalixa." Waxaan tamanin lahaa Ilahu adduunyada ii celiyo, aan camal wanaagsan soo sameeye, soo maarti, aan toobad keene, waxaan hadda aan ku jira aan ka tage, aan daacadu la imaade yaan dhihi lahaa. Waxaan hadda aan samaynayo waxaan hayn aan sameeyo oo daaco eh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa haada, anta fii ma tatamanaahu facmal." Haddaba afkaada caqligaadaad qabtaa, waxaad haddaba aad tamaninaysa leeda waxaasaan dhihi lahaa, soo maanta ma joogtid fursaddaas, soo ma noolid? War masaajid ku carar, war cibaadayso, war daacayso, war taqwada Ilahay ku carar, war macaasidan daadi. Kaas isaga qabriga ku jira fursad ma haysta maanta. Salaad ma tukanaayo, ma soomaayo, ma xajinaayo, laga yeeli mahayo, camalkiisoo dhanba waa la xidhay. Wax yar oo uu sabab u lahaayo, saddex oo lasoo reebay mooyaane iyo kuwa kale, wixii uu asaga asbaab oo raad ah, raadkiisii wey waxaas. Laakiin wax aan raadkiisa ahayn oo u soconaayo ma jirto, wuxuu samayn karana ma laha. Fursaddaa kuwaa marka ka tagtay, innaga maanta waan haysanaa. Subxaan Allah keli haddii maanta heli lahaayeen way dhihi lahaayeen. Subxaan Allah tamla'u lmiisaan buu nabiga alay slam, miisaankii buuxisaa. Ayib, marka markii ay mataa tabluqu lxulquuma tusram xibaaluha, markay naftu ay halkaa dhuunta timaado, halkaas ayada ah oo qofku uu garto, wadanna annahu alfiraaq. Qof weyn, nin weyn wadkii waa yaqaanaa inuu tegayo u garto. Nin baa isagoo sakaraadaan maalin u tegay oo xanuun aad u hayo, laakiin miyirkiisa waa qabaa weli, sakaraadkii sakaraatulmowtkii ma qaban, laakiin waan aad bu u liitaa. Markaasaan waxaan intaan Qur-aan ku yar akhriyey baan waxaan yidhi: "Allah ku caafiyo." Markaasuu wuxuu yidhi, intuu saa iisoo fiiriyey, wuxuu yidhi: "Caafimaad ma jiree, Ilaahay tawxiidka inuu iwaafajiyo khaatimada iigu ducee," buu yidhi. Ninkaas ogow hadda, waa isagoo nool buu quustay oo u ogaaday adduun inuu macsalaameeyo ka tegay ayuu ogaaday. Inkastoo mar walba rajada in lagu noolaada ay fiican tahay, laakiin xaalad waxaa jirta aad ogaanayso waxa ku saaran inaad adduun isdhaafteen ood faraha kala baxday ood aakhare aad xaggeed u jihaysatay. Markaasuu qofka marka ay xaalad dalka gaadho yaa waxaa gu'i doona wax allaala wixii xadhig iyo xidhiidh ahaa. Xilligaa asaga ah wargeela aada iyo war looda aada iyo war beerta aada iyo war dukaankii fura iyo war carruurta saa yeela iyo war iskuulka aada iyo waxaasoo dhan isma hayaan, isma hayaan. Haddii Ilahay tawxiid waafajiyo waa tawxiidsan, haddii kalena indha cadays iyo warfaad ayuu ku jiraa. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Ayib, waa miduu Ilahay uu nabiga alay slam leeyahay: "Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir." Intayna nafta halkaa imaanin toobadda waa la aqbalaya. Waa jiran tahay soo maa, xanuun baa ku haya, weli fursad baa haysataa. Toobadkeenkii, wixii xuquuqa lagu lahaa iska celi, wixii waajibaadahoo Ilaah xaggiisa la imow, wixii macaasiya dembi aad ku dhacday ka toobadkeen, weli fursad baa la haystaa. Laakiin markii nafta imaado inaad tidhahdo xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan, markaa la aqbali maayo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa intay xumaan la imaadaan oy la imaadaan dheheen xataa idaa xadara axadahum almowtu, geeridii markay kusoo xaadirto, inii tubtu al'aan, haddaan toobad keeni, kuwaa lagama aqbalayo bu Ilahay leeyahay. Waa tii Fircoon ku dhacday haddii uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhawaaqay uu tawxiidsaday: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin."
Adoo hadda ka hor caasi ahaa, mujrimo loo yaqaano, awliyada Ilahay baa hadda fiijinaysa. Kaliimuraxmaan, kaliimullah Muusa baa hadda eryaysa iyo saxaabadiisii, yaad hadda laa ilaha illa Allah ay leedahay. Lagaama yeelin baa layidhi. Marka maqsuudka naadimka waxaa weeyaan in lagu degdego toobada iyo Ilahay u noqodka, mar walbaba tajdiidu tooba in la cusboonaysiiyo. Wa yowma tuwafaa kullu nafsin bikasbiha tawaddu fidaa'an low baniiha wa maaliha. Wa yowma tuwafaa, maalinta la oofin doono, jazaan awfa, maalinta la oofin doono, la wada siin doono, kullu nafsin, naf walbaba, bikasbihaa, waxay kasbatay, bisababi kasbihaaba, waxay kasbatay sababteed ayaa waxeedii ay lahayd la siino, loo dhiibaa, loo oofinaya, jazaheedii baa loo oofin. Bikasbihaa ama bikasbihaabaa loo oofinaya wax kasabkeedii ay shaqaysatay. Tawaddu waxay jeclaanaysaa maalintaas fidaa'an inay ku furato furasho, low baniihaa, wiilasheedii, carruurteediiyo wa maalahaa, xoolaheeda inay isku furato oo asaga jannada la geliyo oo naarta lagaga badbaadiyo ayuu jeclaan lahaa. Wa taakhudu waxay nafta noocaasa ama naftaa dhimatay aakhare markii la gaaro maxsharka iyo qiyaamaha, taakhudu waxay qaban imaa bilyamiini ama gacanta midigtaa, kitaabaha ayay kitaabkeeda ku qabanaysaa. Wa taakhudu kitaabaha, kitaabkeedii bay qabsanaysaa, imaa bilyamiini, gacanta midigtaa, waa qofkii mu'minkahay. Waa idaa axsanu, hadday naftu ay ixsaan iyo wanaag ay samaysay weeyaane, midigtay ku qabsan. Ow amase didda daa, kaas didkiisii weeyaan oo taakhudu waxay ku qabsan bishimaaliha, bidix bay ku qabsanaysaa. Kaa didkiisii waa midka asxaabulyamiinka hadduunan ahayn asxaabushimaal buu noqonaya. Qofkii ixsaanka la yimid hadduun ahayn, waa qofkii isaa'a la yimid iyo xumaan la yimide, bidixdaa looga dhiibi kitaabkiisa. Qur-aanka kariimkaaba Ilahay inoogu sheegay. Wa taakhudu waxay qabsanaysaa, qaadanaysaa kitaabaha, kitaabkeedii bay qabsan naf walba, imaa bilyamiini, gacanta midigta inay ku qabsato, idaa axsanad, hadday ixsaan iyo wanaag samaysay wey, aw didda daa, kaa didkiis iyo cagsigiis, bishimaaliha, bidixda ay ku qabsan hadduu yahay. Wayabduu ladayha, wayabduu waxaa markaaba u daahiri. Qiyaamihii baa la taagan yahay, maxsharkii baa la taagan yahay, jazihii iyo abaalkii qof walba wuxuu lahaabaa laga abaalmarinaya. Yabduu waxaa u muuqanaya ladayhaa, horteeda waxaa ka muuqan, maa asarad, waxay siraysatay oo xumaan ama wanaag ahaa, wamaa aclanad, iyo waxay muujisatay oo xumaan ama wanaag ahaa, wamaa qadamad, waxay hormarsatay min qowlihaa, hadalkeedii iyo wa ficlihaa, ficilkeeda ahaa oo horteeda yaalla ay arkaysaa. Yabduu ladayha maa asarat wa aclanat. Qofka wuxuu siraystay Ilaahay sirkuma aha, waa u muuqataa subxaana wa tacaala. Wa aclanad, waxay muujisatay dadkoo arkaya uu la yimid, wamaa qadamad, waxay hormarsatay oo min qowliha, hadal ay ku hadashaya, wa ficliha, ficilkeedii, intaba waa maktuub, waa la qoraya hortiisii. Marka maalinta qiyaamo ayaa la hordhigi doonaa. Wa yowma tuwafaa kullu nafsin bima kasabiha, kasabkeedii. Waa ka Ilahay leeyahay: fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalinta aan soo kulmin doono dhammaan dadka, maalin aan shaki lahayn oo qiyaamaha ah, deena qof walbaba wuxuu kasbaday iyo naf walba waxay kasbatay gacanta laga saari doono iyagoon la dulminayn. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf walbaba waxay kasbatay baa loo dhiibaya iyadoon waxba laga dulminaynin, farta laga saaraya. Tuwafaa waa la oofinaya, waa loo dhammaystiraya. Ayib, wataahudu ima bilyamiini kitaabaha, muxuu leeyay, tawaddu fidaaan low baniiha wamaalaha. Waxaa la garanaysaa marka adduunyada qiimo darideeda, carruurtuu intaa korinayay iyo xoolihii intaa uu ku fikirayay aakhare uu kaga mashquulay, markii adduunyada uu ka tago aakhare uu tago, wuxuu jeclaanayaa inuu isku furto, ayaga naar lagu shubo. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Soo maarta, asaga kaliya iska soo reebaya carruurtiisi iyo xoolihiisi iyo qabiilkiisi iyo qaraabadiisi, intaba intii uu isku furto oo jahanamo lagu daadiyo, asaga in la badbaadiyo jeclaan lahaa. Kallaa baa lagu yiri, innahaa lada, warkaas war la yeeli ma aha. Rabbi irjicuuni kii lahaa oo kale wey. Markii uu arkay waxaa hortiisa yaalla, Ilaahu i celi, Ilahay wuxuu: kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waa hadal uu iskaga hadlay, ka soco, warkaa war laga yeeli ma aha. Qof dhintay Ilaahu i celi laga yeeli maayo. Fursaddii way dhammaatay, khalaas, meeqaa lagu sheegay.
Meeqaa laguu digay, meeqaa laguu caqli celiyey, meeqaa nusuusulkitaabi wasunna iyo xujajkii iyo aayaadkii lagugu dul akhriyey, maxay kuu keeni weyde, kuu qancin weyde? Xaggeed indhaha u taagaysa? Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna waladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahu maa fi lardi jamiican wamilahu macahu laftaduu bih. Way isku furan lahaayeen. Ardada iska dhaaf, carruurtiisa iyo reerkiisa iska dhaafe, ardada iyo dhulka wuxuu ku jiro dhan haddii loo dhiibi laha isku furan lahaa, lagama yeelayo. Yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasawu rasuul low tusawaa bihim alard. Yowm alxasra la dhahay, waa maalin shallayta iyo calaacal, walaa taxiina manaas. Xilligaasna wax ay ku tarayso calaacal iyo oohin ma jirto. Laa tactadiru baa laleeyahay, calaacalina. Low tusawaa bihim alard. Aayadaha way fara badan yihiin arrintaas ka digaya in calaacal uu imaan doonaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Wixii xumaan uu sameeyey in la kala fogeeyu jeclaan lahaa, fogaan ma jirto, way kugu dhegan tahay wey markaas saa weeyaan. Wa ta'khudu ima bilyamiini kitaabaha idaa axsanat. Hadduu qofku uu ixsaan, ixsaanka waxaa loola jeedaa alcilmu annaafic waalcamalu saalix. Qofka muxsinka waa qofka camal saalixa la yimid, cilmi naafic ah. Cilmiga naafica ah waa midka maqduubi calayhim iyo daalliin kaa badbaadinaya wey cilmiga naafica ah. Almaqduubi calayhim waaldaalliin aan Ilahay ka magan gallo salaad markaan tukanaynaba waxaad kaga badbaadi kartaa cilmiga naafica. Ihdina siraada almustaqiim, jidkaa mustaqiimka Ilah nagu toosi. Jidka mustaqiimka ah waa jidkee? Waa siraad aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilahay u nicmey waa kuwee? Aayaddii kala fasirtay, alqur'aanu yufasiru bacdu bacda, min aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa. Kuwaas mustaqiim, jidka mustaqiimkay taageen u hanuuni. Ayib, kuwa iyagaa marka maxay yihiin? Waa kuwa cilmiga intay barteen ku camalfalay. Maxay ka badbaadeen? Waxay ka badbaadeen yahuud oo intay cilmi bartay ku camalfali waaye. Waxay kaloo ka badbaadeen daaliin oo nasaaro ahoo cilmi la'aan bay iska caabuday Ilaahay, ayagoon cilmiga lahayn yay ruhbaan intay noqdeen raama leh, yay sawaamicdii iyo kanaa'istii isku aruuriyeen cilmi la'aan. Marka qofku inuu cilmi la'aan wax ku caabudo, Ilahay ku caabudo, wuxuu shabahayaa nasaarada iyo kiristaanka. In intuu cilmi barto cilmigiisa ku camalfali waayena yuhuudduu shabahayaa. Labadaba maxaa looga badbaadaa? Alcilmu naafic. Cilmigii intaad barato inuu naafic noqdo, waddadii saxdeed kugu toosiyo oo siraad almustaqiim, siraad aladiina ancamta calayhim uu kugu hanuuniyo. Abuduu nabiga ku ducaysan jiray: Allahuma inii asaluka alhudaa, allahuma inii asaluka alhudaa. Aw didiha bishimaaliha, kuwaas midigta looga dhiibi waxaa ka soo horjeeda kuwii xumaanta sameeyeyoo bishimaaliha bidixda. Aayado badan baa sheegay. Suurat Alxaaqa waa ka Ilahay ku le: faama man uutiya kitaaba biyamiini fayaqulu haa umqru kitaabiya. Kan kalena muxuu ahaa? Wa ama man uutiya kitaaba bishimaali fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaab. Calaacalkaasa u yaalla, nasal Allah alcaafiya. Wayabduu ladayha maa asarad wa aclanad, wixii siraysatay waxay muujisatay bannaankeedu yaalla, horteedu yaalla. Wamaa qadamad, waxay hormarsatay, min qowliha, hadalkeeda, wa ficliha. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat, wixii hormarsatay iyo wixii gadaalay kala timid intaba way ogaan hadhow, ma inkiri karto. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Asagii baa calaa cali ma lihada alkitaab. Markii la yihahdo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowm calayka xasiiba, waa kan kitaabkaaga akhri baa laleeyahay, waa kugu filan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ma lihada alkitaab, tu calaacalo muxuu yahay kitaabkan? Laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, sagiira wax yar, walaa kabiira wax weyn, inaba waxba aan ka tegaynin, wax walba bannaanka soo dhigay. Waxaad adiga halmaantay ood samaysad waxbaba ka ogeen baa markaad aragtaad xasuusan lagu tusaya. Ayib, laa yuqaadiru sagiira walaa kabiira. Biaydi lkiraami alkaatibiina musatarun. Wa hada alkitaab, kitaabka asaga ah ee wax walbaba laga heli doono ee waxba laga waayi doonin, ee dadna midig looga dhiibi, dadna bidix looga dhiibi doono, musatarun, kitaabkaasi waa la qoray. Biaydi alkiraami, malaa'igtii kiraamkeed gacantoodaa lagu qoray, malaa'igtii alkaatibiina ee wax qoraaya. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Waxaa korkiina buu Ilaahay leeyahay kuwayna ilaalinayo, ina xifdinayo. Oo malaa'igtu Muhimaad bay leeyihiin malaa'igtu, shaqooyin bay kala leeyihiin. Wamaa mina ila lahu maqaamun macluum, saasay leeyihin malaigtu. Malag walbaba maqaam macluum uu leeyahay lagu aadiyey oo uunan caasinaynin Rabbi. Laa yacsuuna Allaha maa amaru yafcalu maa yumaruun. Kuwa marka waxaa jirta u xilsaaran qoridda, kuwa xifdinta iyo ilaalinta u xilsaaran baa jirta. Xataa kuwa waxyaalaha qofka markuu nool yahay malaa'ig baa kaa xifdinaysa. Waad saaxatay, markaad soo jeedo waxaad arkaysaa baramar kugu socoto, waa iska celin. Waxaad arkaysaa hingarala kugu socdo, waa iska dili, waa soo jeedaa. Markaad saxato ka waran inta qofa ayagoo jiifta la qaniinay ay yartahay, aad bay u yartahay, soo marta inta Ilaahay badbaadiya nabad ayagoo soo toosaa ka badan. Waa la xifdinaya, malaa'igta xifdinaysa. Ilaahay baa xifdinaya fii suurati muxuha aayaddii xataa idaa jaa tawafat rusuluna, aayadda dhihi jirta aya aayadda soo bilow. Wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu ma jarahtum binnahaari. Maya, tii ka dambaysa. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, soo maarta, wayursilu calaykum xafada. Ilahay waxuu inii diraya malaa'ig inay xifdinaysa. Ilaa intay bay malaa'igta ku xifdin? Xataa idaa jaa axadum mowt tawafatu rusuluna. Markii mowt u yimaado wax ku difaaci kara ma jirto. Xifdigii waa lagala noqon, waardigii waa kaa tegi, rusushii kale nafta kaa qaadaysa waa lagu soo diri, wixii kale dee Ilahay kuu qadarayna wax kaa hor istaagi kara ma laha. Marka malaa'igta marka kaatibiin, xafada intaba waa leeyihiin. Kitaabka marka wa hada alkitaab, kitaabka asaga ee midig ama bidix lagu qabsan doono, musadarun waa la qoray biaydi lkiraami, malaa'igtii kiraamka ahaa ee qiimaha badnaa, alkaatibiina ee qoraaya wax walbaba. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax kastaoo qofka uu ku hadlo iyo wax kastaoo ficilo uu sameeyo waa la qoraya. Falam yugni ooma tarin waxba canhaa adduunyadii uu ku mashquulsanaa cudruhaa. Falam yugni canhaa cudruhaa, cudurdaarkeedii nafti. Falam yugni ma deeqin canhaa ama kitaabkii iyo wixii la qoray iyo wixii loo dhiibay, lam yugni canhaa kama deeqin, cudruhaa baa waxba ka deeqin. Naftu cudurdaarkeeda iyo waxaasaan ahaa iyo saasaan ahaa iyo cudurdaar waxba ka tari mayso. Wa jidaaluhaa, dood iyo inay muranto oy waxbaan inkiri tiraahdana waxba u tari maayo maalinta ayada. Kuwaa isku day inay wax inkiraan, markaasaa deen afka la aamusin oo gacmaha ay hadlayaan oo lugihii ay maqhraati kacayaan oo xubnihiisii ay maaratay hadlayaan. Falam yuqni canha, xaggeedaasi ma deeqaayo nafta xaggeeda, cudruhaa baan waxba u deeqayna, cudurdaar iyo calaacal baan waxba u deeqayna u taraynin. Wajidaaluhaa, dood iyo muran ay la timidna waxba u tari maayo. Malaa'igtii baa ku maqhraati kici, ambiyadii baa ku maqhraati kici, naftiisii iyo jirhkiisii baa ku maqhraati kici. Way fara badan yihiin inta maqhraatiga noqonaysa. Hunaalika, meeshaa ayada ah yay tadrii ogaan doontaa. Marka halkaa la tago oo kitaabadii laisku dhiibo nin walba camalkiisii, yay tadrii waxay ogaan doontaa naftu ribxahaa, ribaxeediiyo faa'iidadeeda tii faa'iiday, ooy dhihi doontaa haa umuqru'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, oo la dhihi doono fahiya fii ciishatin raadiya. Markaasuu farxaya, ribax iyo faa'iido u helay. Salaaddii uu tukan jiray, xilligii qabowga uu soo siyaasi jiray, jamaacadii uu ku dadaali jiray, xoolihiisii uu jeclaaya uu huri jiray ee sadaqada u bixin jiray, naftiisii uu maaragtay ku khasbay inay xajka aado uu xajin jiray, gaajadii iyo oonkii Ramadaanka iyo soonka intaa uu soomayey, intaasoo dhanba ribax iyo faa'iiday keeneen. Faa'iidadiiba marka maalintaa ogaanaya. Wa khasaaraha, khasaaradii naftana waa ogaanaya, khasaaradeediina waa ogaanaya. Tadrii waxay ogaanaysaa ribxaha, ribaxeedii naftu, wa khasaaraha, khasaaradeediina way ogaan oo waxba ynan la joogin, waxba ynan la joogin maalintaas is ogaan doontaa, is arki doontaa. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qumantiisi baa qoorta ugu jirta. War waa sida maadaafta haddii la dhaho waa isla quman yahay, laakiin maanta maxaa imaan doona? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaynan malaysanaynin bay Ilahay hortiisa ka arkayaan, kala kulmaayaan, ay kala kulmaayaan oo inkaar iyo ceeb ah, fadeexo ah Ilahay hortiisa lagu ceeboobaya. Nasal Allah alcaafiya, ilahuna badbaadi. Ayib, waid daaka xilligaas, id daaka xilligaas iyo meeshaas yay talqaa la kulmi doontaa maa ilayhi wixii qofka, maa ilayhi, maa ladiyi ilayhi ladiiguba ma'aaluhaa, nafta ma'aalkeeda uu yahay.
Nafta ma'aalkeeda iyo meesha ay gabagabadeeda ah, ma fariiqun fi ljanna buu soo galay mise fariiqun fi saciir midkuu soo galay, markaasuu kala ogaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labada kooxood, koox saddexaad ma jirto. Ugu dambeyntii janniya naaraa la kala gelaya. Waidaaka markaas iyo xilligaas yay talqaa naftu la kulmi doontaa ma'aaluhaa, yidadiiladeeda waxay yidadiilanaysa, oo maa yoladii hiya ilayhi asaguba ma'aaluhaa yidadiiladeeda iyo, cafwan, ma'aaluhaa, ma'aalku waxaa weeyaan alghaaya, alghaaya alxatmiya, meesha oo ay haayada ay tahay ee arrintiisa ku biyo shubanayso, maalintaasuu markaa la kulmi doonaa weeye. Fa in taku hadday tahay naftu, in takun nafsu, naftu hadday tahay min ahli sacaadati, sacaado iyo liibaan kuwa u saaxiib ah, watuqaa, wa min ahli tuqaa, alla ka cabsi mid u saaxiiba naftu hadday tahay, fa ina lahaa, nafta waxaa u sugnaaday alxusnaa, janno ayay leedahay, bixusni ficaalihaa, ficilkeedii wanaagsanaa sababtii bayna janno ku helaysaa. Fain takun min ahli sacaada. Soo laba kooxood lama noqonin, labadii kooxoodba markaa duuduub kugu sheegi doonaa, markaasuu haddana tafsiilin doonaa. Kuwii wanaagsanaabuu ku bilaabay, fa minhum shaqiyun wa saciid. Dadku labadaa un weeyaan, mid shaqi ah oo khayrlaawo ah oo khasaaro inkaa ku dhacday oo naar loo qoray oo adduunkana naartii ayada ahayd wuxuu ku geli lahaa aan laga fujin karin oo samaynaya, iyo qof saciid oo liibaanay oo khayr ilaahay la doonay oo camalkii wanaagsanaana samaynaya. Fa kullun muyasarun lima khuliqa lah, qof walba wixii loo abuuray baa loo fududaynaya. Ilaahayna laa yudiicu ajra man camila camalan. Qofkii camal sameeya Ilaahay ma dayacayo. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Qof isagoo muslima oo taqiya oo mu'minah oo camal wanaagsan la imaan jiray inuu intuu gadoomo gaalnimo ku laabto waa naadir dhiciddeeda. Maxaa yeelay raxmadda Ilaahay iyo addoomihiisa siduu u jecel yahay iyo qofka camalkiisa wanaagsan siduu u dayacaynin ayaa waxay keenaysaa sidaa asaga eh wanaagga eh uu doortayba inay tahay calaama min ahli sacaada inuu ka mid yahay ayay tusaysaa. Waddadaas wanaagsan hadda u hayo yuu ku dhiman doonaa. Midka dib u laabanaya waa kee? Waa midka marka horeba camal saalix uu samaynaya fii ma yaraahu nnaas, dadka siday u arkaayeen, dadkaas muuqaalkoodaas, shakliyaadka iyo madaahirta muuqaalkaa kore unbaa loo malanaya camal saalixahe. Wuxuu ahaa camalun fiihi dakhin, waxaa ku jiray qiiq baa ku jiray, nifaaq baa ku jiray, riyaa baa ku jiray, sumco iyo ha lagaa sheegay ha lagaa arkaa ku jirtay. Kaa asagaa marka muuqaalkiisa ha ku gadoomin. Yowma tubla saraa'ir baa qabsatay, sirtii baa bannaanka la soo dhigay, wuxuu ku dhintay marka waxaa waye waa wuxuu qarsanayay tii wey, walciyaadu billah. Marka falam, wuxuu leeyahay musanifka raximah llah, hunaalika fain takun min ahli sacaada, naftu hadday tahay ahlu sacaada watuqaa hadday tahay, fa ina laha alxusnaa bay leedahay bixusni ficaaliha tafuuzu. Intaa waa ijmaal, marka waa tafsiil bacda alijmaal. Inuu sacaado iyo muxuu ahaa ahlulxusna uu yahay waa lagu duuduubay, bal noo tilmaamo, noo jilci xusnadaa la sheegay. Tafuuzu way liibaani naftaasi bijannaati naciimi, barwaaqada jannadeedii buu ku liibaanayaa. Waa janno iyadoo dhanba nicmaa. Adduunyada nicma haddaad dhinac ka hesho, dhinac bay dhibaato kaa haystaa, dhinac dhib kaa haystaa. Wax walba waa haysataa, laakiin waran baa kugu taagan, cabsi baa kugu taagan, qof baa kaa xumeeyey oo walbahaarkiisii iyo la saaxan laadahay. Marka adduunyada sideedaba 100% ma noqoto, laakiin aakhira soo maaha 100%. Jannada haddaad gasho, fain tafuuzu bijannaati naciimi, nicmooyinka iyo barwaaqooyinka kala duduwan ayuu ku maarta jannadeediibuu ku liibaanayaa. Wa xuurihaa ayaduna waxaa weye min baabi catfi alkhaas cala alcaam weeyaan. Xawrulciinta waxay ka mid tahay jannatu naciim, ha nicmaday ka mid tahay. Wa xuurihaa, jannada xawrulaciinta lagu talagalay kuwii gabdhaha saalixaadka ah ee adduunka intay cibaadaysteen daacaysteen jannada galay, xawrulaciin bay isku beddelayaan. Ina ansha'naahunna inshaan bay dhinac ka soo geli, intii dib loo habeeyo oo la hagaajiyo yaa gabdhihii xawrulaciinta la garab dhigaya, ayagaa weliba ka fiican oo ka fadli badan. Maxaa yeele xawrulaciintu camal la'aan bayba iska galeen jannada lagu abuuray, laakiin kuwan intay soo cibaadaysteen oo takaaliifu sharci ay la imaadeen yaa jazaa iyo abaalmar, awliyaa iyo muxuuha saalixiin ayay noqdeen. Ayib, kuwaasna wuu helayaa. Wa tuxbaru, tuxbaru ay tunacamu, waa loo nicmaynayaa fii rawdaatiha, jannada beeraheeda iyo wadilaalihaa, hoosaskeeda, hooska jannada iyo beeraheeda lagu nicmayn. Tuxbar hooska dilaal baa waa hoosas. Hal geed oo jannada ku yeelaa la yidhaha duuba, duuba la yidhahda, yaa jannada dhan wada maraya. Hooskeeda faras aad u dheereeya oo.
Oo mudamar ah, 100 sano hadduu ordo hooska ma soo afjarayo, hooskii baa ka sii horreeya. Qaala subxaanah: wadillin mamduud. Waa hoos weligii sii socdo. Marka hooska asaga yani wax cadar ahaana wey jannada oo qorax iyo muxuu ahaa qabow midna ma laha. Laa shamsa fiiha walaa zamhariir. Hooskaas geedkaasaa wada cadarka wada dhigaya, cadarka wada dhigaya. Wa tursaqu, waa la arsuqaya oo waa la masruufi oo waa la dheefini, mima tashtahii, waxay ishtahayso ay jeclaato nafta, oo min naciimihaa, jannada nicmadeeda iyo barwaaqadeeda ayaa lagu dheefin. Wa tashrabu, waxay ka cabaysaa naftaasi saciidada ah ee liibaantay, min tasniimihaa, tasniimi iljanna, jannadaas tasniimkeeda. Tasniimku waa aclaa anwaaci sharaabi iljanna, jannada sharaabka laga cabo midda u sarraysaa tasniim la yihahda. Walidalika Ilaahay leeyahay: yashrabu biha almuqarabuun. Waxaa gaar u leh kuwa muqarabiinta la yihahdo. Ilan dadku waxaa loo qaybiyey saddex qaybood baa loo qaybiyey inta jannada gelayso. Inta jannada geli baa saddex loo qaybiyey. Fa minhum daalimun linafsihi, ku mu'min ah oo Ilaahay rumaysan laakiin dembi iyo xumaanna waa la yimid. Marka Ilahay inuu tago, casa Allahu an yatuuba calayhim, marka horaba iska geliya jannada oo cafiga iyo raxmadda Ilaahay iyo shafaacatu shaaficiin, ama mee intii naarta la geliyo in laga dahiro la soo saaro, laakiin jannadu waa gelaya. Daalim, mu'min daalim ah, laakiin ma marka horu geli mise waa laga dahiray? Labadaba madhab ahlisunna waljamaca way qabaan, labada way jirtaa oo nusuusu shareeca ayaa sidaa tusaysa. Qolada labaad, wa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid baa la yidhahdaa. Waajibaadkii unbuu asaga meel iska saaray. Waajibaadkii, salaaddii waajibkeed, soonkii waajibkaha, zakadii waajibkeed, xajkii waajibkaha, intii cilmiga uu xalaal iyo xaraam iyo waajibaadka la sheegay uu ku baran lahaa saxiixnimadooda iyo wixii mubdilaad iyo faasida ku baran lahaa, intaa unbuu gacanta ku saaray. Muqtasid baa la yidhahda, dhexdhexaad buu iskaga socdaayoo jannada waa geli. Waxaa qolada saddexaad waa kuwe? Wa minhum saabiqun bilkhayraat, kuwa intay waajibkii meel dhigeen oo si fiican iskaga sugeen khayraadkii, weliba musaabaqay ku samaynayaan. Wixii oo imaanin buu sii diyaar garoobi. Soonkii oo la gaarin buu waa diyaarsan yahay, salaaddii oo la gaarin buu sii diyaarsan yahay. Musaabaqada soo maarti, saabiqun bilkhayraat, istibaaqa wax la yidhahda yuu samaynaya, waa ka sii hormaraya. Camalka kasta oo dadku ay qabtaana waa sidaas. Hadda dalabatulcilmi sooma nihin, arda sooma nihin, saddexdaasaan soo gelaynaa. Mid waxaad arkaysaa kitaabka haddii masjidka isaga uu joogo laga bilaabo keliya ku taxmi, masjidkiisa uu ku sugi. Yaa bayt, yaa masjidii, yaa la ama masjidkayga, haddii kale maya, shaqa kuma lihi, kaas ii dhow. Kuna kaasuu yar dhaamaayo masaajidka xaafadda ku yaalla hadduuba yahay, xaafaddiiba hadduu yahay masaajidka ku yaalla waa aadi, kiisa keliya ma ahe. Kuna waxaa weeyaan aniga in la bilaabay unbaa ii taalla, meel laga bilaabay shaqaday maaha, meel allaala meesha laga bilaababa waan aadaya. Maxaan nidhi hadda ka hor? Kun rajulan rijluhu fi thara wa haamatu himmatihi fi thuraya. Nin lugtiisana ay dhulka taallo, fi thara, carrada noqo, haamatu himmatihi, maskaxdiisa himmada ay xumbaarsan tahay iyo sida uu ugu diyaarsan yahay inuu tatwiir daat, naftiisa uu kor u qaado oo saabiqiinta ugu darmadana, haamatu himmatihi fi thuraya, xididaha, maxaa u jeedaa, xidigahaas, xidigaha la yidhahdo thurayada ama la yidhahdo ururka, halkaasuuba joogaaba himmadiisa marka laga hadlaayo. Dadku marka sidaasay u qaybsan yihiin mar walbaba. Tafuusu bijannaati naciimi wa xuuriha, wa tuxbaru, waa la nicmaynayaa, fii rawdaatiha wa dilaaliha, wa tursaqu, waa la arsuqayaa, mima tashtahii, waxay jeceshahay naftu oo min naciimiha, barwaaqada jannada. Wa tashrabu, waxay ka cabaysaa, min tasniimiha, jannada tasniimkeeda, biyaha u macaan ee jannada laga cabo weeyaanoo muqarabiintaa iska leh. Wa tashrabu min tasniimiha wa zulaaliha, iyo macaankeeda. Zulaalku waxaa weeyaan macaanka, alcadb, biyo macaan oo aad iyo aad u macaan yaa jannada laga helaa. Ilahay ehelkeeda ha nagu daree, bifadlihi wa manihi ilahay ha nagu daro. Nacam. Marka musanifka abyaadaas uu sheegay qiimaha badan ee ay ka bilaabanayso naf walbaba in la qoraayo wax allaala wuxuu ay samayso la qoraayo, ilaa ladayhi raqiibun catiid iyo nusuustaa usu daliishanaya. Falam yuqni canha cudruha wa jidaalaha, dood waxba uma tarayso. Hunaalika tadri ribxaha wa khasaaraha, khasaare iyo ribx waxay heshay markaasay ogaan doontaa. Waidaaka talqaa maa ilayha ma'aaluha, Maalkeeda iyo meesha arrinteeda ku dambaynaysana markaasay la kulmi doontaa. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, kuwa wanaagga sameeyey jannay helayaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Maxaa yeelay camal wanaagsan buu la yimide, ixsaan baa lagu abaalmarinaya. Kuwa xumaanta sameeyeyna xumaan unbaa lagu abaalmarin. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a, xumaan unbaa ayana ay leeyihiin. Fain takun min ahli sacaadati watuqa, hadday tahay naftu sacaado iyo alla kacabsi mid Ilaahay uu ku hanuuniya hadday tahay oo taqwada laazimay, fa ina laha alxusnaa bixusni ficaaliha. Xusnada waa jannada, jannaduu leeyahay daartaasi aakharo ayuu nicmo iyo barwaaqo helaya. Jannadii marka xusnadii buu kuu tilmaamay, tafuuzu bijannaati naciim, jannaatu naciim buu ku liibaanaya, naftay ku liibaani. Waa miduu Ilaahay addoomihiisa wanaagsan u diyaariyey. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wuxuuriha xuurlacinti wey. Wa tuxbaru, waxaa loogu nicmayn fii rawdaatiha wa dilaaliha, rawdaatiha, fahum fii rawdatin yuxbaruun buu Ilahay leeyahay. Janno iyo beeraheedii ayaa loogu nicminaya, yatamatacuun wayuncamuun, ayagoo hanaa ay ku dhisan tahay, macaan macaan oo qalbigoodan uu degan yahay. Wa tursaqu, jannada gudaheeda waxaa lagu arsuqi mima tashtahi min naciimiha, nafta waxay jeceshahay oo nicmada barwaaqadeeda ah ayay helayaan. Marka Ilahi wuxuu leey: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nacam. Watashrabu min tasniimiha wa zulaaliha. Zulaalku waa macaanka, tasniim iyo biyahaas macaan ayaa laga waraabina. Wamisaajuhu min tasniim. Qaala almusanifu raximah llah: waina lahum yowma almasiidi lamawcidan ziyaadata zulfa gayruhum laa yanaaluha, wallahu aclamu, billahi towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina Muxamed. Berri baan khatmayna Ilahay idankiisa, insha Allah.